Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay gelinkii hore ee maanta ka soo degeen garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, iyadoo ay soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya iyo safaaradda Soomaaliyeed. Dhinaca dowladda Kenya, madaxdii soo dhoweysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ugu horeeya wasiirka caafimaadka ee Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, halka safaaradda Soomaaliyeed uu hogaaminayey safiirka dowladda Soomaaliya u qaabilsan Kenya. Wararku waxa ay sheegayaan in safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba ujeeddo uu leeyahay. Midda koowaad oo ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u socdo u tacsiyeynta qaranka Kenya oo uu ka baxay hogaamiyihii mucaaradka, ra-iisul wasaarihii hore ee waddankan, oo xanuun xagga wadnaha ah Arbacadii aynu kasoo gudubnay ugu geeriyooday waddanka Indiya, uuna madaxweynuhu ka qaybgeli doono tacsida iyo aaska William Ruto saaxiibkii aadka ugu dhowaa ee siyaasadda Raila Amolo Odinga, halka sidoo kale kadib tacsida la filayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan gaar ah uu la yeesho dhigiisa waddankan William Ruto, uuna kala hadli doono arrimo la xiriira dhinaca siyaasadda Soomaaliya iyo iskaashiga labada dal. Waxaa aad loo hadal hayaa in labada madaxweyne ee Kenya iyo Soomaaliya ay ka wada hadli doonaan arrimo la xiriira dhinaca New Jubbaland oo dowladda federaalka Soomaaliya loo arko in taageero xooggan ay uga raadinayso waddamada jiiraanka. Sidaas daraaddeedna dhowaan safar uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegey Addis Ababa, arrintan uu kala soo hadlay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, arrintaa mid la mid ah uu doonayo inuu kala hadlo William Ruto. Inkastoo sirdoonka Etoobiya iyo kan Kenya ay qayb ka ahaayeen wadahadalladii natiijo la-aanta kusoo dhammaaday ee Kismaayo ka dhacay, haddana waxaa la ogaaday in waddamada dariska ay walaac gaara ka muujiyeen aas-aaska New Jubbaland looga soo horjeedo Axmed Madoobe. Hase ahaatee wadahadalladaasi ayaa waxaa il gaara ku hayn doona guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kalena waxaa magaalada Nairobi kusoo qulqulaya hogaamiyaal badan oo Afrika iyo dunida inteeda kale isaga imaanaya, kuwaasi oo qaranka Kenya inay u tacsiyeeyaan halkan u imaanaya, aaska Raila Odingana ay goobjoog ka noqdaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya.